Dhinaca kalena, wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa maanta waxa uu shahaadooyin sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid ah howlwadeenada warbaahinta qaranka ee dalalka dibadda ka howlgala, kuwaasoo maalmahan ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mar kale warkan waxaa eegaya waryaheena Cali Axmed Sheekh.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska waxa ay maanta shahaado sharaf guddoonsiisay afar wariye, kuwaasoo wakiil ugu ah warbaahinta qaranka dalka dibaddiisa. Wariyaasha shahaado sharafta la guddoonsiiyey waxaa ka mid ah Fidow Maxamuud Fidow oo dalka Suudaan kasoo warama, Muxudiin Jaamac oo dalka Kanada kasoo warama, Yuusuf Ciise oo dalka Kenya isna kasoo warama, iyo weriye Cabdulaahi Wiish oo dalka Ingiriiska kasoo warama. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, ayaa sheegay in wariyaasha dalka dibaddiisa ugu soo warama warbaahinta qaranka ay ku shaqeeyaan duruufo adag, marnana aysan wasaaraddu hilmaansanayn.
Waxaan kaloo jeclaha runtii inaan u hambalyeeyo saaxiibadeena shaqaalaha wasaaradda ka tirsan ee dibadda ka shaqeeya ee maanta halkan abaalmarinada lagu siiyey. Abaalmarinada laidin siiyey idinka keliya malihidiina, waxaad kaloo u qaadeen saaxiibadiina faraha badan ee dibadda jooga. Wasaaraddu waxaan u malaynaya marka laga soo tago wasaaradda arrimaha dibadda inay noqonayso wasaaradda labaad ee ugu badan ee dibadda ka shaqeysa. Wax ku dhow 30 dal ama dhowr iyo 30 dal oo dibadda ah ayaan muxuu ah xafiisyo ku leenahay.
Muxudiin Jaamac oo ka hadlayay afka wariyaasha shahaado sharafta la guddoonsiiyey oo wasaaradda warfaafinta ay siisay ayaa tilmaamay in dalka Soomaaliya ay dadka dibadda jooga muuqaal wanaagsan ka haystaan, taasna ay sabab u tahay warbaahinta qaranka qaabka ay wax u tabiso.
Runtii waxaan u malaynayaa dalka dibaddiisa markii warbaahinta qaranka ka shaqeynayso wax badan oo runtii fudud oo jawiga iyo meesha lagu nool yahay ay kuu fududaynayso ayaa jira. Waxaa naga dhib badan oo runtii dadka wariyaasha Soomaaliyeed ee warbaahinta qaranka ee dalka gudihiisa ku shaqeynaya, duruufta ay ku shaqeynayaan, khatarta marmarka qaarkood amnigooda ku jirta, iyagoo runtii u dhabar adeegaya maaragtay muxuu ahaa wanaagga iyo dalkooda. Marka runtii fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto warbaahinta qaranka Soomaaliya. Masawir aad u qurux badan ayay ka bixisaa runtii waddanka dadka dibadda jooga, gaar ahaan anigu meesha aan ka imid. Marka
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, ayaa waxa uu sheegay in wariyaasha dalka dibaddiisa jooga ee la shaqeeya warbaahinta qaranka ay shaqo xoog leh hayaan.
Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsannahay in mas-uuliyiinta noo joogto qurbaha inaan hortiina abaalmarino ku siino, ujeedaduna ay tahay bal inaad idinkana markhaati ka noqotaan in aan dadkaas dhalinyarada ah ee naftooda huraya ee ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan gaarsiinaya fariimaha dowladda iyo nidaamka dowladeed iyo nabadda in muxuu ahaa ay naga istaahilaan. Waa hubnaa inay ka badan naga istaahilaan, laakiin qofka walaalkaa waxaa awoodo inaad marka hore u mahad celiso uguna abaalmariso ayaa horta sharafta iyo karaamada ku jirto.
Cali Axmed Sheekh, warbaahinta qaranka, Muqdisho.